Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aa joogtaan soo dhawaada. Anu ku bilownay. Dabcan Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey, dabcan warar badan baan ku haynaa suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin kale xiiso badan baan markaas eegi doonaa, wax badan baan marka ku dul istaagi doonaa. Wararka la helayo nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, waxaa la tilmaamaya Sofyan Amrabat in Manchester United ay ku wargelisay inaysan dooneyn ninkan 20 milyan iyagu inay ka bixiyaan. Weliba wararka qaar waxay leeyihiin, waxay yidhaahdeen 20kii milyan ee aada dul dhigteen ninkan oo aad tirahdeen ninkan 20 milyan lagu qaato, ku qaadan mayno, laakiin option kale baan idiin haynaa. Haddaad dooneysaan in ninkan aan idinka qaadno, 7 milyan nagu siiya, haddii kale nagu kala wada. Xoguhu marka hadda waxay tilmaamayaan in lagu heshiin kari waayey, isla markaana Sufyaan Amrabat nadiga kubadda cagta Manchester United uusan sii jooginin oo uu ka tegi doono. Arsenal waxay soo saartay liiskeeda xidigaha la tilmaamayo in suurtagal ay tahay markaasi in ciyaareedka markaa iyagu ay ugu diyaar garoobaan waddanka Maraykanka. Xogihii ugu dambeeyey la helayo waxay tilmaamayaan inay jiraan rag badan oo u diyaara, islamarkaana wax badan sameyn kara. Weliba waxaa kusoo baxay golhaye Alex Rojas, ninkii Lucas ahaa, golhaye Karlin Hein iyo Tommy. Marka la eego Ben White, Zinchenko, Timber. Timber waa isagu wuxuu ka mid noqonaya liiska xidigaha bixi doona. Waa war farxad leh Arsenal Timber isaguna usoo noqonayo, waayo Arsenal wuxuu kaga dhigan yahay saxiix cusub. Marka weerarkana Jorginho qaddexe ah iyo Odegaard, Smith Rowe, Fabio Vieira, dee ragga iyo Salaxuddin, iyo weliba markaa weerarkana Trossard, Reiss Nelson, Gabriel Jesus iyo Eddie Nketiah. Waqti Eddie Nketiah laleeyahay isaga wuxuu aadi doonaa waddankaasi marka Faransiiska. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain inay diyaar u tahay inay qaadato wiilka lagu magacaabo João Neves iyo weliba markaasi xidiga Victor Osimhen. Labada xidig bay rabaan inay la tagaan. Runtii wax weyn bay ka dhignaan doontaa. Dabcan ani waxaan arkaa labadaba doorashooyin khaldan inay qaadeen, macnaha horyaalka marka la eego, laakiin in Enrique macalin fiican ay ka hoos ciyaaraan, laakiin marka la eego ma garanayo horyaalka, marka la eego kulamada waaweyn de habeenna waxaad ogeedeen waxa waaye waa iska hareen, waad arkeyseen meelo waaweyn markay tagaan waa adagta inay soo baxaan. Markaas marka Dortmund baa reebta haddana soomayn. Marka la eego PSG, marka hadda waxaa leeyahay Neves iyo weliba ninkii Victor Osimhen heshiiskoo bay gabagabeynaya, almost raggaas bay safkaas bay aadi doonaan. Wararkii ugu waaweynaa saas bay tilmaamayaan. Wararka goordhoweed soo baxay waxay sheegayaan markaasi nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona inay danaynayso qaadashada ninka lagu magacaabo N'Golo Kante. Dabcan shabakada warkan qortay waxaa la yihahdaa Sport, waa taqaanaan, waa jariirad weyn oo Catalonia laga leeyahay. Iyada iyo Mundo Deportivo waa labada jariidood ugu afdheer, sida AS iyo shabakada kale ee marka Marca ay isku riixriixaan bay kuwana ugu awoodda ugu tartamaan. Marka la eego marka waxaa leeyahay Barcelona waxay ku fakaraysaa laacibka qadka dhexe ee kooxda Itixaad iyo xulka Faransiiska N'Golo Kante. Wuxuu u noqonayaa mid kale musharaxa, yani wuxuu kutusinaysaa duruufta adag iyo xaaladda kooxda haysta. Ma garanayo inay heshiin karaan marka la eego oo horyaalka Sacuudiga amaha laga soo qaato marka labada naadi, laakiin ma ogola Itixaad Sacuudi ninka inay diraan. Isaguna fursad dahabi ah ayaa soo mareysa oo Barcelona haddii koox weyn buu u ciyaaraya, taarikhdiisu u jeclaa Real iyo Barcelona, marka laacib kasta inay CV-giisa u gasho. Marka waan arki doonaa, laakiin wax rasmi ilaa hadda bilowda ma jiraan baa laleeyahay. Markaasi Arsenal markaa fiirisid, lix laacib baa la tilmaamaya inay ka dhaman karayaan Arsenal oo markaasi aan lagu arki doonin xilciyaareedka. Markaasi xidigaha la tilmaamaya waa Aaron Ramsdale oo xulka Ingiriiska kayd isaga uga jira, Kieran Tierney oo isaguna dhamaaday, Thomas Partey, Smith Rowe, Fabio Vieira iyo Reiss Nelson. Dabcan xidigahan waa lix xidig, mustaqbalkoodu ma naga ilaa hadda lama go-aamin. Arsenal way ka fakeraysaa suurtagalnimada in meelo kale iyagu ay geeyaan. Xogii ugu dambe waxay leeyihiin raggan meelo kale ayaa la geyn karaa, war la yaqaana sooma. Marka xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Marka waan arki doonaa Fabio Vieira, Smith Rowe, Reiss Nelson isjiidkaas bay iyagu Qeyb ka noqonayaan. Bayern Munich ayaa si maldahan iyada u xaqiijisay naadiga kubadda cagta Manchester United inuu aadi doono wiilka lagu magacaabo Matthijs de Ligt. Dabcan madaxweyne waxaa la yidhahdaa ra'iisul fakhri, waa madaxweyne sharafeed, honorable president. Waa marka ninkan waxaa la yidhaahdaa madaxweyne sharafeedka kooxda kubadda cagta markaasi Bayern Munich, ninka la yidhaahdo Uli Hoeness. Uli Hoeness wuxuu leeyahay mustaqbalka waxaa suurtagala difaac ka mid a difaacadan inuu baxo. De Ligt waa Hollandes buu yidhi, tababaraha markaasi Manchester Unitedna waa isku jinseed buu yihi. Markaa dabcan wax mushkilada markaasi ma la kulmi doono buu yidhi haddii uu nala sii joogo, laakiin aniga tayda hadday tahay labada xidig Upamecano ma iibinayo buu yidhi, Upamecano ma iibinayo. Laakiin ninka Manchester United waxay kutusinaysaa marka ninka inuu ku dhawaanayo kooxda kubadda cagta Manchester United, safkeedana isagu aadi karo. Aad baana markaa wararkaasi marka usii xoogeysanayaan. Wararka goor dhaweed soo baxay xitaa waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Diario Sport ayaa war ka qortay, Barcelona ayaa heshiis mabda'iya la gaartay baa layidhi markaa naadiga kubadda cagta Barcelona ee Man City, cafwan, aad bayna ugu dhawaanaysaa baa le heshiis inay ka gaaraan marka la ego. Waayo Barcelona waxay soo bandhigtay shuruudeeda ah in laacibkan lacagihiisa mustaqbalka labada sano ama sanadka ah inay iyagu qeyb qeyb u bixiyaan, inaysan jiri doonin mar qura e cash waxa la yidhaahdo. Diyaar uma bay yidhahdaan, anagu ma rabtaa laacibka inaan ka qaato? Diyaar baan ku ahay, laakiin anigu ma awoodo inaan cash u bixiyo. Markaasi waan kaa qaadanaya, laakiin qeyb qeyb baan u heshiinaynaa. Kan intaabaa bixinaya sanadkan, sanadka dambana intaa baan bixinaya. Saas ba haddaba hadalada u soconaya. Marka hadday wax isbedelaan, Diario Sport ee warka waddanka Spain laga leeyahay ayaa le marka Barcelona aad bay ugu dhawaanaysaa marka. Lakin ogsoonow, Barcelona xitaa Dani Olmo iyo rag kale intuu way danaanaysaa, laakiin xidiga koowaad diradda saarayso xitaa Cancelo ka hor waa Nico Williams. Fileka Nico Williams oo lasoo xiraa bay ka dhignaan doontaa markaasi, kadib baa laga wada hadli doonaa, ka hor ma jiri doonto wax laga wada hadlayo oo arrinta ku saabsan. Markaasi wararkii ugu waaweynaa marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool, laba saxiix baa markaasi diiradda loo saaraya. Labadaas saxiixna waad garanaysaan, waa shabakada markaasi Mirror ee waddanka Britain warkay maanta qortay. Liverpool waxay suuqa u diyaar garoobaysaa laba saxiix. Labadaas waxaa la yihahdaa baa la yidhi wiilka lagu magacaabo Gonzalo Inacio ama Gonzalo Inacio. Inacio waa difaac xiliyaareedka raba inuu isagu meel dheer ka gaaro. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu kamid yahay xidigaha aadka u daneynaya in iyagu marka ay si aada u dagaalamaan, isla markaana juhdi adag ay bixiyaan. Waan arki doonaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay wiilka labaadna waa Kubo Jabaneska ama Messiga Jaban, ninka lagu magac daray ee Madrid kusoo fashilmay ee Sociedad hadda jooga. Canugu mustaqbal buu leeyahay, qualitygiisana ma xuma. Liverpool baa danaynayso, rabta markaasi canugan inay tiraahdo de 100 milyan baa mar labada xidig la tilmaamaya inay gaari karaan. 100 milyan waa lagu sheegay labada qiimaha marka laisku daro, lakin de Liverpool 100 milyan labadaas diyaar uma aha. Yani 80 milyan bay rabaa labadoodu, midna ama 40 milyan ka siiyaan, midna 30 milyan ay ka siiyaan oo kale. 70 milyan iyagu waa ka badan tahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Weliba Kvaratskhelia waxaa leeyahay wararka caawa laga qorayo ninkan adiga kubadda cagta PSG waa diiday inuu ka jawaabo.